إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أبنائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, mahad oo dhan rabbigeen baa iska leh. Mar labaadkana mujamaca tacliimiga ah ee nashaadaadkiisa iyo waxqabadkiisu dalka ka muuqdo, in alla inta ka howlgasha madax ilaa mijo waa mahadsan yihiin. Walaalihii kelmadda sababta u ahaana mahad bay leeyihiin iyo kuwa lalinayaba. Ardayay, mowduuceennu maanta waa mowduuc runtii muhiim ah. Waa mowduuc haddii aad garataan oo gunudaan oo si fiican qalbiga u gelisaan, noloshiinna wax badan ka beddelaya. Noloshiinna meel dhow baa maraysaan, intii badnayd way idii hadhsan tahay. Maanta waa munaasib in wakhtiga laydinkala hadlo. Nin aniga aynigayga ama iga sii weyn haddii wakhti lagala hadlo, dee inta yare hadhuun baa la leeyahay ilaasho gundhiga u dambeeya. Laakiin idinkoo kale intii badnayd baa hadhsan, ninba intii Ilaahay da uga dhigo. Haddii wakhtiga loo sheego qiimuhu leeyihi, isna uu dadaalo, wax weyn baa ka soo baxaya. Marka mowduucaasi waa munaasib jiddan. Mowduuca wakhtigu runtii wuxuu leeyahay ahmiyad weyn, in wakhtiga laysku baraarujiyo, ka faa'iidaysigiisa laysku baraarujiyo, dayacaaddiisa laysaga digo. Waayo wakhtigu khasaa'is buu leeyahy, arrimo u gaaraa jira wakhtiga oo aan lala lahayn. Maxaa uga horreeya? Waxaa uga horreeya wakhtiga Ilaahay unbaa bixiyaa. Alwaqt mucdiihu Allahu caza wajal, ka bixiyaa waa Ilaahay. Khalqigu iminka hadday isu tagaan, khalqigoo dhani dhaqaalahooda isu geeyaan, awoodahay isu geeyaan, maskaxdooda isu geeyaan, ilbidhiqsi sooguma yara wakhtiga, ilbidhiqsi kuma siin karaan. Mid ka dhammaatana ilbidhiqsi kuma dari karaan, wakhti tegeyna ma soo riixi karaan. Ma dhici kartaa taas? Waa maya. Sidaa awgeed ilaahunbaa bixiyaba, waa kow. Marka kol haddii Alla bixiyo, waa nicmada ugu weyn baa la odhan karaa Ilaah siiye, nicmada ugu weyn weeye. Maxaanuu leenahay waa nicmada ugu weyn? Islaamnimadu wax ka weyn miyaa garanaysaa islaamnimada? Ardaydaan la hadlaya, idigaan la hadlaya. Islaamnimada waxa lagu ashaataa waa waqti. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa waqti iyadaad ku soo gashay. Cibaadada ku soo xigtay islaamnimadu waa maxay? Arday, islaamka maxaa ku soo xiga? Salaadda. Salaaddiina wakhti baa lagu qabanaya, wakhti bay u baahantay. Sakadii baa ku xigta, wakhti baa u baahantay. Soomkii baa ku xiga, wakhti buu u baahan yahy. Xajkii baa ku xiga, wakhti buu u baahan yahy. Cibaadaadkii oo dhani wakhti baa u baahan yahy. Wakhtigan alla lagu caabudaya waa kuu Ilaahay raalli kaaga noqonayo, waa kuu Ilaahay kugu jannaynaayo, waa kay malaa'igtu kuu qorayaan, malaa'igtu kuu qorayaan. Marka khaasiyadda labaad waxa weeye wakhtigu waa kii alle loogu dhowaanayey. Khaasiyadda saddexaad waxa weeye wakhtigu ma soo laalaabto, laa yatakarar walaa yacuud, hal mar buu ku maraa. Iminka daqiiqaddii aan idiin soo gelaayey haddaan garhka idin qabto dhaa Ilahay baa idinku dhaariyey soo celiya, Daqiiqadaydii dhallinyarooy, khayr Allah idin siiya, lacag baan idin siinayaa, soo celiya. Heh, soo celin kartaan. Laakiin ninkii naga baxay imika soo celiya, waa soo celin kartaan, soo ma? Ninkii imika baxayey ama soo jiidda ah ama soo qaadda ah ama soo qancisa ah inuu inagu soo laabto, si un baa ku keeni kartaan, soo ma? Alaabay iga luntay haddaan idhaa doonana, ama iyadii bayd ii soo heli, ama tii way luntaye kan kalean kuu soo iibineeye, hee, soo ma odhan kartaan? Laakiin daqiiqaddii habeen xalay tegey ma soo laabanayso. Saddex qodob ma iga haysaan. Qodobka afraad waxa weeye alwaqtu yaxmilu maa xamaltahu. Wakhtigu wuxuu qaadaa waa gaadiid, wixii aad saartuu qaadaa. Wakhtigii tegey khayr baad saartay, uu la tegey, aakharuu kuu geynaya. Shar baad saartay, uu la tegey, ma kala hadho. Wakhtigaad ka faa'iidaysay faa'iidadiisuu la tegey, kii aad dayacdayna muxuu la tegey? Dayacaaddiis. Marka khaasiyaadka uu leeyahay ka mid tahay wakhtigu. Imsaa iga haysaan? Afar. Khaasiyadda shanaad waxa weeye wakhtigu waa ka dadka isdhaafiya. Alwaqtu huwa almuqadimu aw almu'akhir. Dadka isaga ama isqadima ama isdhaafiya. Haddaad maqasheen hebel hebel waa caalim, muxuu caalim ku noqday? Muxuu caalim ku noqday? Wakhtigiisii buu ka faa'iideeyey habeen iyo maalin. Isaga malaa dheeraad baa loogu daray. Ninka caalimka noqday 24-ka saacadood saddex baa loogu daray, soo maaha? 27 saacadood buu haystaa. Ya mee 24-ka buu haystaa. Wiiggii isaga 8 baa looga dhigay. Maalin 8 baa ugu jirtaa maya. Bilihii 13 baa looga dhigay miya? Mise 12 bilood buu haystaa. Ardayay, khudbadda jimcaha laysoo aamusaa, khudbadda jimcaha waa laysoo aamusaa, ta laysoo aamusi maayo, waa inay la socotaan. Maxaan idin idhi? Ninka caalim noqday ma wakhtaa loogu daray se intan buu haystaa? Haddaa siduu caalim ku noqday nimayow? Wuu ka faa'iidey. Ka jaahilkaayna waa kaa jaahilka wax lagama jarin oo looguma darin, isna wuu dayacay, kana wuu ka faa'idaystay. Waa intan doona, waa intaa. Sidaa awgeed sheekh la yidhaahdo Cali Dandaawi oo aadii oo Suuriyaan ahaa oo aad u ta'liif badnaa ayaa wuxuu odhan jiray, anoo wakhtigii ugu yariyey oo waxaan akhriyayey, waxaan qorayey, waxaan ku dadaalayey, ayaa waxaan soo maraa makhaayadaha Dimishiq oo turub la cayaaraya iyo dumnad oo la taagan yahay. Saan odhan jiray, ah, low kaana alwaqtu yubaac lashtaraytu min haaulaa. Wakhtiga haddii la iibin karaayo waan ka iibsan lahaa. Araya saacad iga iibi, adna 2 saacadood iga iibi, adna maalin iga iibi, waan ka iibsan lahaa buu idhi. Laakiin ceebta dhacday waa maxay? Wakhti ma la iibsan karaa? Lama iibsan karo. Marka wakhtigu haddaad maqasho nin baa wuxuu noqday maalqabeen, halkii cilmigu baan horraysiiye, maalqabeen buu noqday. Muxuu maalqabeen ku noqday? Maalmahanuu ka shaqaystay oo ku dadaalay, waxbuu qabsaday. Nin baa beer tabcaday, nin baa geel dhaqday, wakhti buu ka faa'iideeyey. Marka wakhtigu waa kaas weeye. Waxaa inoo hadhay wakhtigu yaryaraysi ma leh, lama yaryaraysto. Qur'aan baa dhigataan iminka, qur'aan baa laydin xareeyey. Nebigana waxaa ka sugan calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi, man qara'a xarfan min kalaami illaah falahu biha xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka xaraf akhriya kitaabka Ilaahay ka mid ah wuxuu leeyahay hal xasano. Halkiina waxaa loogu dhufanaya, maxaa loogu dhufanaya? 10. Alif laam miim xaraf maaha buu nebigu yidhi, laakiin waa saddex xaraf, alif wa laam wa miim. Soo min 10 may hayn? 3 10 ku dhufo 30. Alif laam miim 30 baad ku dhufatay. Bismi illaah, bismi ya waa imisa? Waaye afar wey. Alifkii baad bismi, Allahna iyana waa shan. Sagaalka bismi illaah waa sagaal, sagaal 10 ku dhufo 90. Alraxmaan ee ra'da mushadadkaa ilaabin, al iyo ra'diyo mushadada iyo xaadii iyo miimkii iyo nuunkii waa imisa?
Lix samay noqon waaye, lixdan ogee, 60, 150. Alraxiim lix kale ka soo qaad haddaad doonto, ama toddoba, iskaba daa mushadadkaba iska daa, lix kale ka soo qaad, waa imisa? 60 kale soo ma hadde? 210 darajo ayaa lagu qorayaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Layn ka warran, layn qur'aana bismi illahi baa intaa noqotee, laynku intuu noqonaya? Safxad haye ma ka badatay? Haye, 10 safxadood, 10 safxadood oo lagu daray toban toban goor la akhriyey, imse goor ba akhridaan markaad jilcinaysaan?
10 bay ka baxaan qaar maalin kasta.
Waa kaa waktigu, waa kaa ajarkii oo dhan ba idinkaa xambaartay, ajarkii o dhan ba idinkaa xambaartay. Waxaa dhallinyaro u fiirsataan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ambiyo badan buu arkay. Nebiyadu arkay waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Farriin buu soo faray, wuxu uhi ummaddaada igu salaam, calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Waan ka qaadaynaa salaanta soo ma? Wuxu uhi waxaad u warrantaa ana aljannata qaycaan wa anna turbataha tayiba wa anna khiraasaha laa xawla walaa quwata ila billaah. Jannadu waa meel carrasan ah, biyo fadhiisin ah, turbadeedu iyo ciiddeedu fiican tahay, waxaa lagu beeraa laa xawla walaa quwata ila billaah. Xadiisku wuxuu sheegay qofka laa xawla walaa quwata ila billah yidhaahdaa geed ayaa jannada looga beeraya. Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab oon xadiiska hayninba ayaa loo sheegay maalintii dambe, wuxuu uhi aah kam dayacnaa min nakhalaat, Allah allah maxaan geed timira dayacnay buu yidhi. Ila imka haddaad 100 goor laa xawla walaa quwata ilaa tidhaa imisay noqonaysaa? 100 geed 1000 haddaad tidhaana beerteenna dhan 1000 ma ku yaallaan? Ya wahaakada. Marka daqiiqada yarood fadhiisatay ayaad 1000 geed iyo intaasoo waxaa ka sii cajiibsan, waxaa ka sii cajiibsan xadiisu Juwayriya. Juwayriya, Juwayriya ma garanaysaan? Juwayriya bint Alxaaris ibnu Abi Diraar Almustalaqiya waa hooyadiin. Hooyada idin dhashay keliya maaha, hooyooyinku waa badan yihin. Sawjaadkii nebiga soo hooyooyina may ahayn. Ninka hooyadii garan waaya mayna doqon ahayn? Ya ninka hooyadii garan waaya de ha inaga ilaaliya, garan waayina. Juwayriya salaad subax bay ka baxday, way wardiyeys, wardiyeys, waxay gaadhay goor cadceedu dheeraatay. Nebigaa ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ma halkii baad fadhidaa? Haa. Oo sidii baad weli wardiyeysaa? Haa. Anigu waxaan idhi gadaasha afar kelmadood oo waxaad maantoo dhan lahaydba ka qaalisan. Maantoo dhan 2 saac ugu yaraan bay fadhiday. Bal afartii kelmadood bay maanta baranaynaa, afartii kelmadood si aad maantao dhan ugu celceliso. Subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Hal mar ila dhaha: subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Intaa cajiibka ee nebigu inoo sheegay waa sir eh. Haddaad 100 ka dhigto ka warran, cajiib. Haddaad dhowr boqol ka dhigto maalintii ka warran, kasii layaab badan. Wakhti baa meel lagu gaadhaa. Dadka darajada jannada gaadhaya wakhtigii bay ka faa'iideeyeen. Weliba mid kale aan idinku daro, qofka aan cilmiga badnayn, qofka aan cilmiga badnayn iyo qofka cilmiga leh way kala duwan yihin. Ka aan cilmiga lahayni mid laga fadli baday buu ku dadaalayaa. Ka cilmiga lehna muxuu ku dadaalayaa? Muxuu ku dadaalayaa? Wuxuu ku dadaalayaa ka fadliga badan. Qisaa dhacday berigii dagaalladu ka socdeen dalka ayaa diyaaraday halkan ku dhacday magaalada dusheeda. Diyaaradda wixii saarnaa waxaa ka mid ah lacag. Dadkii meesha tegey waxay isugu jireen, meelo socota arday, waxay isugu jireen reer magaal iyo reer miyi. Reer miyigii waxay garanayaan uun lacag Soomaalida. Qoladii reer magaalka waxay ku dhahan, waar iska tuur, tan waa waraaqee, iska tuur doolarka, tan qaado. Iyaguna doolarkay qaataan.
Kii reer miyiga muxuu gurtay? Lacag waaweyn oo dee kuuskuusan, laakiin aan markii makhaayadda la tago, meel la tago, wax badanaan. Kii wax yaqaanayna muxuu qaatay? Doolar buu qaatay. 2 midh, 3 midh, 4 midh baa ku filan. Qofka caalimkiina waa caynkaa. Ka jaahilka wuxuu ku dadaalaya waxaan darajo badan lahayn ayaa wakhtiga kaga dhacay. Ka caalimkiina muxuu garanaya? Waxyaalaha ajarka badan. Ta bilaa ajarka uu iska daynaya, ajarkeedu yaryey. Muxuu ku dadaalayaa? Ta ajarka badan. Deetana wakhti yaroo kooban buu ku dhaafayaa kii kale. Waa halka Ilaahay yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waay, intaa marka laga yimaado, ardayay, wakhtigu wuu kala duwan yihi, wakhtigu kala duwan yihi. Wakhtiga dhallinyaronimadu, eeg, wakhtigan aa ku jirtaan amaba aa ku sii socotaani waa wakhtiga ugu qaalisan weeye. Maxaa la yidhahdaa? Zahrat alcumri, ubixii cumrigaa la yidhaha. Muxuu kaga duwanya wakhti kale? Wax walbaaba waa cusub yihiin. Indhahaagu waa cusub yihiin, dhagahaagu waa cusub yihiin, jidhkaagu waa cusub yihiin, maskaxdaadu waa cusub tahay, qalbigaagu waa cusub yahay. Haye, wax walbaaba waa cusayb. Wixii lagu sheega hal mar baad qabanaysaa, haddaan wax kale isku xumaynin, dad macaasi isku kharribin. Saa awgeed, alxifdu fi asiqar kannaqshi fi alxajar. Yaraanta haddaad wax ku qaybto, weligaa iyo Allaha maskaxdaada ka bixi mayso. Weynaan haddaad wax ku qaybto, laakiin haddaad weynaan ku qaybto, bayna bayn, inay kaa masaxanto iyo inay kuu sugnaato labadaba dhici kartaa. Marka wakhtigaa haysataani waa wakhti qaaliya. Aakhire marka su'aalaha layna weydiiyena, afar su'aalood baa layna weydiinaya. Laba wakhtiga ah, qiimaha wakhtigu leeyahay halkaa ka garo. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lan tazaala qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofka addoonku ma dhaqaaqayaba ilaa afar shay la weydiiyo. Afarta shay la weydiinaya waa maxay? Afar shay la weydiinaya: can cumrihi, cumriga isku wada qaad, can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa ka soo qaad inuu ku dhintay 70 jir, 60 jir ku dhintay. Maxaa la odhanayaa? Maxaa la odhanayaa? 60kii sano maxaad qabsatay? Maxaad aqoon baratay? Maxaad cibaado samaysay? Maxaad gashay? Maxaad gudday? Ayaa la weydiinaya. Maxaa ku xiga? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiiba si gaara loo weydiinaya. Dhallinyaronimada ma cumriga ka mid ahayn? Mayna cumriga ka mid ahayn? Haddaba maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaahdaa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhahdaa. Shayga guud ma la sheegay, in gaaraa la sheegaa. Dadkii waa wada yimaadeen, madaxweynihiina waa yimi. Ya ciddaah muhiimkaba soo Qur-aanku ma yidhahdo tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu? Soo ma la yidhaha? Alruux waayo waa malku Jibriil, miyaanu malaa'igta ka mid ahayn? Laakiin fadligiisa ayaa gaar loogu saaray. Cumriga dhallinyarnimadu waa cumriga halkii ugu qiimaha badnayd. Ninka dhallinyarnima dayacaa muddo dheer buu farta dhexdeed ka qaniinaa. Sidaa awgeed, inta adoo weyn aad jaahil noqon layd, adoo yar dadaal, si markaad weynaato wax lagaaga gunto oo wax lagu daba fadhiisto. Hebel hebel wuxuu ku fiican yahy waxa iyo waxaa. Bal adoo weyn oo wada cero ah oo waxba ku fiicnaa waaye ka warran, harmee iska noolayduun, ma beriis kumaad cunaysay? Haye, cadceed way kuu soo baxaysuun, waana kuu dhacaysayuun, ila waxba ma hayside. Marka wakhtiga waa ku dadaalaysaan, aakhirana jawaabteeda helaysaan. Ila ninkii dadaalay wuu jawaabaya: Ilaahu waxaanaan cimrigii ku qabtay, soo ma dhallinyaronimadiina saanaan idhi, waa anii Qur-aanka xerta u galay, waa tii halkaa laygu xareeyey, waa anigii intaasoo Qur'aana soo qaybay, waa anii haddana ku camal falay, wahaakada. Marka cumriga aakhire waa la isweydiinaya. Qodobka ka sii daran ee waxaba ka daran waxa weeye cumriga la dayaco aakhiro waa laga muraar dilaacaa. Soo Qur-aanka kumaydaan akhriyin wa andirhum yowma alxasra? Soo maydaan arag? Aakhire waxaa loogu bixiyey yowm alxasra. Mid kasta wuu qoomamoonaya. Kii naarta gale wuu qoomamoonaya. Muxuu ku qoomamoonaya? Ballankeenu waa ka baxdeen. Ballankeenu muxuu ahaa? In la isla socdo.
Haye, muxuu ka qoomamanaya ka naarta galay? Dee naartii buu ka qoomamanaya, soo ma? Kii jannada galayna bilowga hore u qoomamoonaya. Muxuu ka qoomamoonaya? Waa laga sarraynaya. Hayaay, waxay isu jiraan xidigga intuu ku jira maaragtay ay isu jiraan. Kaasi waa tolo waa kuma makaasunbaa, kaasna mid buu sii eegaya, hayaay, ka kalena mid buu sii eegaya. Marka dambe laakiin waa laga saraya niyaddoodo, waxay soo arkayaan ninba inaanay ka sarrayn marka dambe. Ilaan hadday warwaraan ma raaxaysanayaan, waa qacda hore intay warwarayaan. Nin walba odhanaya haddaan sunnaysan laa, haddaan dadaal laa, qur'aan akhri laa, haddaan sadaqadda badin laa, kaa waan soo qaban laa. Waay, ka kalena muxuu odhan laa? Anna wallahi kaa kalaan tunka ku soo dhegi laa. Laakiin miyay nooshay? Ma layna soo celinaya? Layna soo celin maayo. Marka yaan la qoomamoonine, maanta wakhti la haystaa, maanta wakhti la haystaa. Xagga dambaan ka sheegi doonaa wakhtiga sidee baa looga faa'iideynaya, laakiin weli qiimihiisaan ka warramayna, ahmiyaddiisa. Waayo goormaa la qorsheeyaa? Dee markaad qiimaha garanayso shayga, haddaan qiimihiisaba garanayn waa iska dayacaysaa. Nin sheekhaa wuxuu doonaya inuu dad wax fahansiiyo. Deete wuxu uhi shayga markaad qiimihiisa garanayso, markaad qiimihiisa garanayso ayuunbaad ilaalisaa. Wuxuu uhi nin baa kuu yimi, dukaan baad haysaa, bac buu kuu dhiibey. Wuxuu uhi bacda halkaa i dhig. Maryaad u qaadatay, barta yar dhow baad iska dhigtay. Telefoon kuu soo diray, maxaad moodaysay bacda? Hee, dukumenti baa igu jire. Haa, waay sii fogeysay meel muhiimaad soo haddaan kugu soo celiyey. Dukumentiga maxaad moodaysay? Waa mee dukumenti ma waa lacag weey. Ol meel fog baad sii dhigtay. Lacagta maxaad moodaysay? Waa dollar iyo euro. Waad sii durkisay, weliba waa intaasoo kunoo milyan. Waad fadhiisan kari waayeysaa, aryaa laygu xadinay. Habeenkii waad soo boodaysaa kolba toloma la qaatay. Maxaa keenay inaad saa u ilaaliso? Maxaa keenay saa u ilaaliso? Ya macnaheedi baad garatay. Wakhtiga markii hore waa iska dayacaysay, soo ma taqaanaan qaar ilaa waqtigaan dilayaa, waqtigaan dilayaa. Waqtigu ma cadow baa miyuu ku caaye? Maxaa u dilaysaa? Waayo waqtigaas dhaafinaya buu ku leeyahy. Xaggaas u dhaafinaysaa? Waa weelkaagiibe, weelkaagii weeye aad wax ku guranaysay ee aakhiro sii aakhiro kuu sii horreeya. Markaa qiimaha waqtiga in la gartaa waa daruuri, aad buu muhiim u yahay inaad qiimaha waqtigiisa garataan. Si kalena xadiisu Umu Salama, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 12 rakca fii yowmin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Maanta ninka Hargeysa guri ku leh wuxuu dha guri baan leeyahay, gurigaanaa dhistayoo lacag buu ku kacaa, baloor ku iibsanayaa, wuu dhisayaa, qarash badan baa ka gelaya. Laakiin isku daro, gurigu waa guri Hargeysa uun, soo ma? Laakiin ninka guri jannada kule ka warran, ka laba kule ka warran. Bir Ramadaan baynu joognaa, imise cishaa inoo hadhay imika? 20, haddaanay 19 noqon, soo saa maaha? Maalin walba 20-kaa maalmood ama 19-kaa maalmood 19 guri baad ka dhisan kartaa jannada. 19 guri ayaad ka dhisan kartaa. Oo sideed uga dhisanaysaa? Maalin walba 12 ragcadood baad tukanaysaa. Cajiib, oo sunno ah oo salaadaha ku gadaaman. Salaadda subax labaa ka horreeya ihay, soo laba ma? Afar duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya, sugee 8, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya. Haddaad maalin walba ilaaliso waa guri, weliba gurigaasi cayn kuu dhisan yihi, labinatu min fida wa labinatu min dahab. Ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Guryaha jannada ku yaalla dushana gudaha laga arkaa, gudahana dushaa laga arkaa. Maasaa yidhi rasuul Allah waa sidee? Yaa leh? Suu yidhi liman acama aطacaama wa alaana alkalaama wa adaama asiyaama wa qaama fi lleyli wannaasu niyaam, ayuu odhanaya. Marka wakhtigoo laga faa'iideeyaa qiimahaasuu leeyahy, ahmiyaddana waa leeyihi. Haddaba si aad wakhtigaaga uga faa'iidayso, iminkaynu hadalkeedii gelaynaa. Sidaan wakhtiga idhaahdaa? Wakhtiga waxaad tidhaahdaa Laabudda an yakuuna laka qudwa, waa inaad leedahay cid aad ku dayato oo aad kaga dayato ilaalinta wakhtiga. Qudwadeennu waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga yaabaa arday inay ku fogaato oo dee nebiga wax badanba kama yaqaano, wuu baran doonaa insha Allah. Laakiin iminka qof aad taqaano oo dadaal badan oo macallinkaaga ah ama jiiraankaaga ah ama waalidkaaga ah ayaa qudwo laga dhigtaa. Xaafaddiinna odayga ugu salaada badan ee masaajidka ugu soo dheereeya ayaa laga dhigtaa maxay? Qudwa. Hebel hebel misuu soo galaa masaajidka intaa, anna waa inaan ku daydaa. Qudwo inaad samaysataa waa daruuri. Waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa qudwo ka maarin waayey oo la yidhi nebiyada hore ku dayo, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahum iqtadih. Kuwa Ilaahay hanuuniye waa kuwaase ku dayo. Marka dayasho waad u baahantay. Dayashadu waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kuwii nebiga ku dayday baynu ku sii dayan karnaa, ila waa isla imanaysaa une. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dayasho waa u baahantay kow. Maxaa kaleed u baahantay? Waxaad u baahantahay munaafis. Munaafis kaad la tartami lahayd baad u baahantay. Ardaydan aad taqaanay maanta kula xaraysan, ka ugu dadaalka badan ayaa la yidhahdaa kaa waa inaan ka badiyaa. Doqon ha noqonin ka ugu liita haddaad la tartanto. Ya ninka idhaa waan dheereeyaa, haa miyaad dheeraysaa? Haa, oo diinkan ka dheereeyaa. Se lagu qosli maayo ninka diinka la tartamay, ma lagu qoslaya mise lagu qosli maayo? Laakiin ninka yidhi faraskan la tartamaa, ninkaasaa dee loo qiraya, soo ma? Haddaad tiraa ka galaaska ugu liitaan la tartamaya, dee xamaad falin. Waxaad la tartamaysaa ka ugu fiican xagga wakhtiga ilaalintiisa ee ugu qur-aanka badan baad leedahay. Horta miyaanu 9 bilood ku dhalan? Miyaanu nin anigoo kale ahayn? Waa inaan marka imtixaanka laydinka qaado kawanka galaad leedahay, anna waa inaan ka qaadaa. Waa inaad heshaa mid aad ku dayato, kula tartanto. Saxaabadii meel gaadhay way tartami jireen. Siirada akhriya, Cumar bnu Khadaab wuxuu la tartami jiray Abubakar. Maalin walba wuxuu isla maanta daafid sayn buu ka soo jari waayey. Maalintii dambe oo sadaqad la bixinayo ayuu uhi wallaahi maanta xooluhu isugu kaa toosan yihin, lacag fiican baad haysaa, maanta Abubakar ka dheeree. Xoolihiisiibuu ku noqday, wuu kala badhay gebigoodiiba, kala badh buu keenay. Abubakar baa meeshii yimi. Markii isaga la weydiiyey, Cumarow xoolaha inteed bixisay? Rasuul Allah waan kala badhay oo kala badhna waan la hadhay, kala badhna waan bixiyey. Abubakar oo adiguna gebigoodii baan keenay, xabadba kamaan hadhin. Waa maalinta Cumar isdhiibay ee weli maalintaba kula tartami maayo, haddaan maantaba kaa badin waayey, hee maalintaba kaa badin maayo. Waxay u tartami jireen fuqarada iyo aqniyada. Nebiga u tegeen qoladii saboolka ahayd waxba haysanin. Dahaba ahlu duhuuri bilujuuri waannaciimi almuqiimi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow ajarkii waana laga dheereeyey. Yusalluuna kama nusalli wayasumuuna kama nasuum wayatasaddaquun walaa natasadaq wayujaahiduun walaa nujaahid. Soonkii waa ka simanaya salaaddii oo lacag uma baahna iyagu, laakiin wixii lacagta u baahnaa sadaqadii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo way naga dheereeyeen. Nebigu in yar buu u gunto, wuxuu yidhi anaa idin baraya shay cid walba kaga dheeraynaysaan, laakiin cid umaydaan ka dheerayn karin, waayo cidda intaa samaysaa. Rasuul Allow noo sheeg. Salaad waloo laga baxo tusabbixuuna Allaha 33, wataxmuduuna Allaha 33, watukabiruuna Allaha 33, wataquuluuna tamaama almi'a laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Boqolkii bay la soo carraabeen, way bilaabeen. Qolada aqniyada ah xoolo keliya Ilaahay muu siinin, garashana uu siiyey dadaal. Way soo ogaadeen, al waa nimanka beryaanba waxbay isla gaabinayeen, waxaan isla gaabinayaan la ogaado. Way soo ogaadeen, way sameeyeen. Waxaa soo qoladii baa soo noqotay, rasuul Allow dee intii yarayda way la yimaadeen, annagana bal wax kale. Nebigu wuxu uhi dalika fadlullahi yuutii man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Dee hadday intiina idinla garteen, ma waxaan ku dhaha samaynina? Ma afkay ayay biyo ku wataan iyagu? Waa maya. Saasay u tartamayeen. Intaasoo keliya maaha, mar waxay u tartamayeen ansaar dhexdeed baa tartamaysay, ansaarta Aws iyo Khasraj. Waxaa ku horreeyey Khasraj, waxay yidhahdeen minaa arbacatun akmalu lqur'aan, afar nin baanu leenoo qur-aanka kamilayba. Tartanku waa inaanu sharka gelin, waa inaanu xumaanta gelin. Dadku markay xumaadaan maxay ku tartamaan? Xumaanta adduunyada. Alhaakum atakaasur xataa zurtum almaqaabir wa takaasurun fi lawlaad.
Watakaasurun fi lamwaali walawlaad. Marka Soomaalida qaar baa la sheegayey say u tartamayeen qabiil qabiil, ay dhahdeen annaga beenaalayaashay ma taqaanaa, imse beenaalaan leenahay, say wax walba ugu tartamayeen ba ilaa beenaalayaashii. Subxaana Allah, ma wax lagu tartamaaba? Kaasoo kale in la wada siyaabay ahayd. Ma beenaalaad ku tartamaysa? Ha wada qaadaba, inteedana ku darso hadduu wax kuu goynaya. Marka waxa ka xumaatay tartanka wax wanaagsan baa lagu tartamaa. Qodobka ila dheeraaday waxa weeye qof kula tartamo samayso, aad la tartanto, waayo awood badan baad heliyo heer baad gaadhi. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aadka u muhiimka ah, dadka wakhtigooda ilaaliyey la tasho. Kuwa ragga wakhtigooda ilaaliyey tala ka qaado, waxaa tidhaa see wakhtiga u maareeya, iyagaa tala ku siinaya, saa iyo saa iyo saa iyo saa yeel. Waa garatee soo ma? Qodobka ku sii xigaa waxa weeye wakhtiyadu iskuma jiraan, wakhti oo dhan ilaali, wakhtiyada fadliga badanna si gaara u ilaali. Hadday wax kaa dayacmayaan ha kaa dayacmaan. Maxaan idin idhi? Kuweebaan hadday wax dayacna kuweebaan dayacnaa, kuwa fadligooda hooseeyaan dayacaynaa hadday wax dayacayna wey. Laakiin kuwa laba taabtaanaa jira. Ramadaan oo kale ma wax la dayaci karaa? Tobanka dambe ka warrama, ka sii cajiibsan. Leylatulqadriga ka warran, habeenka haddaad seexata ka warran, iska khuriso, hurdadu meel kaa tegi mayso, way meelaa taagtaagantay, subaxa waad seexan doontaa, ma fogaanayso. U soo jeed. Shawaalka ha dayicin, tobanka Dilxija ha dayicin, yowmu Caashuuraa ha dayicin, maalin kastoo jimce saacatulijaaba waa salaadda casar ilaa maqrib, yay kaa lumin. Inta kale haddaad doonto iska cayaar, laakiin casar ilaa maqrib bartaa fadhiiso, qur-aankaaga iyo wardigaaga iyo ducadaada waa wakhti qaaliya. Wakhtiyada qaaliga waxaa ka mid a bacda subax. Bacda subaxan dadku ay hurdada ku yaacaan, sax maaha. Hurdada habeenkii ka bogo, baaqi hadduu ku hadhina maalintii seexo, laakiin xilligaa subaxu waa xilli cajiiba weeye. Qalbigaaga iyo wakhtigaaga iyo waxo dhan waa fresh, waa xilliga qur-aanka iyo cilmiga la daalacday, wixii la qaybaya la qaybo. Marka ardayay wakhtiyada fadliga badanna si gaar ah la ogaado, si gaar ah la ogaado. Waxaan doonayaa qodobka shanaad ee ugu dambeeya, rag waaweyn baa idinku jiro, dee idinku dhi barraa weynaanaysaane. Iqra'uu siyar asalaf ridwaanullaahi calayhim, waxaa akhridaan siiradii salafka, siday wakhtiga ku ahaayeen akhriya, muxadisiintii akhriya, quraadii akhriya, fuqahadii akhriya, oo idin yaabi siday wakhtiga ku ahaayeen. Habeen keliya, habeen keliya ayaa nin baa wuxuu ka warramayaa Bukhaari ay gurigooda seexdeen, Bukhaari ay gurigooda seexdeen. Bukhaari markii uu sidaa dhinaca u dhigay ayaa uu gam'ay oo ilaa waa beriguu jiifay. Haddii lagu idhaa waad yaabaysaa, markaas Bukhaari maaha, waayo dee Bukhaari muu noqdeen hadduu saa u jiifo muxuu iska ahaan lahaa qof caadi oo hurdo weyn. Wuxuu idhi 17 jeer buu kacay oo mar walba faynuuska shiday oo xadiis qoray, suu yar seexdaa, suu ku soo dhacaa, ilama gamayabe, wuu kacaa, wuu shidaa, soo haddana qoraa, haddana wuu dhinacu dhigaa, haddana way ku soo dhacdaa, wuu kacaa. 17 jeer ninka kacay intee buu seexday? Waxbaba. Marka akhriya siyaru salaf. Waxaa gaadhi jireen heer ninka sheekhaa lagu yidhaahdo tawaqaf lii qaliilan, in yar ii taagnow. Markaasuu yidhaha awqif ishamsa, adnuu cadceedda jooji waaye, aan ku istaage, adna cadceedda jooji. Cadceedda ma la joojin karaa? Ya, cadceedda lama joojin karo, dee anna kuma joogsan karo weeyaan. Marka ardayay waxaynu u baahan nahay inaad aad iyo aad wax u akhridaan, macallimiintiinana ka dhegaysataan, wakhtigiinnana ay ilaalisaan, wakhtigiinna ay ilaalisaan. Shan shan baynu ku wadnay. Waxaa ugu dambeeyan ku gebagabaynayaa wakhtigu imisuu u qaybsamaa. Wakhtigu wuxuu u qaybsamaa elbiriqsiyo iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo usbuucyo iyo bilo iyo sannado. Hadday ilbiriqsiyadu kaa qaldamaan waxay jiidanayaan minidyada. Minidyadu hadday dayacmaanna maxay jiidanayaan? Saacadaay jiidanayaan. Saacaduhu hadday baaba'aanna maalmay jiidanayaan. Maalmihiina usbuuciyay, saasay isu jiitaan. Ka ugu yar ilaasho. Ilbiriqsi baa ha oggolaanin. De mar walba ilbiriqsi wax walbaan qaban karaya. Haa, seed u qaban kartaa?
Adduunku waxa weeye, culimmadeennu waxay u qaybiyaan shan axkaamta. Waxa adduunka tiraa waa shantaa, alaxkaam alkhamsa la yidhaha. Laba waa manhiyaad, labana waa ma'muuraad, midna waa mubaax. Manhiyaadka halkaa inaga dhig, waa xaaraan iyo makruuh, kuwaa ka fogow. Ka fogoonta ka fogaantaad ka fogaanaysa cibaadaah oo lagugu ajar siinaya. Xaaraanta iga daa, beenta iga daa, xanta iga daa, war waxan iga daa. Bidixda wax ku dhiibta xataa makruuha ka mid ah, waa naga daayo, midigta noogu dhiib, sax, ajar baad ku helaysaa. Masaajidko bidixda lagu galo ayaa makruuha, midigna lagaga soo baxo, suuligoo la kala rogo, wahaakada. Makruuhaadka iska ilaalinteeda ajar baad ku heli, waqtigood ka faa'idayso wey. Xaaraantoo iska ilaaliso ajar baad ku heli. Solabaygama haysaan. Waajibaadka iyo sunanka oo lagu dadaalo iyana waa ajar dee fadhfadhi oo garanaysaan. Maxaa soo hadhay? Mubaaxaadkii. Maxaa ka mid ah? Cabitaanka, cunnada. Haye, mubaaxaadka waa cuntada, cabbitaanka, seexashada, wixii la mida, lugaynta, sidaa wad. Waxaana niyo fiican baa loo niyoodaa si ajar u noqdaan. Cuntada markaad cunayso niyood, saddex niyobood niyoon kartaa. Xalaashii Ilaahay baan cunayaa, kow, soo mid maaha, oo xaaraan baan iska ilaalinaya, kow. Waa mar labaadka dayibaadkii baan ku raaxaysanayaa, nimcooyinkii la yidhi kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Daacadaan ugu quweysanayaa. Saddex niyaad israacin kartaa, saddex dhinacba midna iskaga daldalaya. Maqadadii baa timi, haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bismi illaahi waa loo qorayaabe, laakiin dee niyadii looma qorayo, lama qoraayo. Marka mubaaxaadkana u bedela. Mucaad ibnu Jabal muxuu yidhi? Innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Salaatuleylka sidaan u xisaabsanayo ayaan hurdadana u xisaabsanaya, maxaa yeelay hurdadana waa niyooday. Marka intii salaadda lay qoray, hurdadiina waa lay qoraya. Ninka 6 saacadood, 7 saacadood seexday ee toddobadaba loo qorayo, ma waqtigaa ka dayacmay? Maya. Ka laakiin intaaba khurunaya iska waa ka dayacantay. Marka ardayay, ballan baynu kala qaadanaynaa insha Allah. Ballankeenu waa maxay? Kor ugu dhawaaqa. Ballankeenu waa maxay? Waqtiga la ilaashado. Maa sha Allah. Ilaahay ha idinku barakeeyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay qalbigiina diinta ha geliyo, Ilaahay dhammaanteed hayna barakeeyo, qalbigeennana Ilaahay diinta ha u furo, acmaasheenna acmaal saalixa Allah ka dhigo. Ramadaan baynu joognaaye, Ilaahay ramadaanta haynaga aqbalo, dembigeenna iyo kawaalidkeen baa Allah ku dhaafo, ajarkeenna Allah ha badiyo, adduunka iyo aakhirada Allah inoo ilaaliyo, adduunka iyo aakhirada Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay wanaag o dhan baynu weydiisanay, wanaagga hayna siiyo, xumaan oo dhanna Allah inaga fogeeyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin.